Saynab Xuseen Maxamed oo ah musharax xildhibaan oo u taagan ka mid noqoshiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan isxog waraysi ah la qaadatay beesheeda si ay ugu bandhigto rabitaankeeda ku aadan kursiga. Musharax Saynab ayaa intii kulanka lagu guda jiray ballanqaadyo u samaysay, sheegtayna in ay wax badan ka qaban doonto lana iman doonto hadday hesho kursigan qorshe cad oo ay reerka wax uga qabanayso. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa inta badan lagu qaatay isxog waraysi iyo muhiimadda uu haweenka u leeyahay kursigan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha beesha ee kulanka ayaa si buuxda u sheegay in ay taageero iyo garab istaag u muujin doonaan, maadaama ay sheegtay in matalaad dhab ah ay la iman doonto. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kasoo qaybgalay kulanka.
Waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno musharax xildhibaan Marwe Saynab Xuseen Maxamed. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay gacmo furan iyo weji furan ku soo dhowow.
Kulankan waxaan u qabana isugu imaanay xildhibaanad Zaynab inaan taageero u muujino, waana garab taagana insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay aga togeynaa xilka inay ku guuleyso.
Si lamida dhalinyarada ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay.
In aan ku taageerayno oo aan wadanno xildhibaan Saynab Xuseen Maxamed.
Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaad ku soo dhawaataa gacmo furan, waxaad ku soo dhawaataa shacab ku jecel, waxaad ku soo dhawaataa.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha dhanka dumarka ayaa dhankooda ka hadlay iyo kaalintooda taageero ee musharaxa.
Waxaan leeyahay musharax, soo dhawaaw, dalkaaga ku soo dhawaaw, xilkaa doonaysa Allaha kuu sahlo, intii dadkeeda iyo dalkeeda wax tarta Allaha kaa dhigo.
Waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan ku garab istaagno walaasheen Seynab Xuseen Maxamed, maxaa yeelay in badan baa rag noo soo tirinayay, waxaan ka faa'iidnayna ma laha. Marka maanta waxaan diyaar u nahay codka inaan ayada siino.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Seynab Xuseen Maxamed ayaa ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay kulankan, iyadoo u mahad celisay dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulanka.
Musharax Saynab Xuseen Maxamed una tartamaysa kursiga 130, Hob 130 u tartamaysa. Waxaanan halkan ka salaamayaa wejiyada quruxda badan, caaqilada, gabdhaha quruxda badan, hooyooyinka, wiilasha, odayaasha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Xafladan aada igu soo dhaweyseen aad ayaan idinkiiga mahadcelinayaa, iyo dadka ku nool, shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo gacmo furan igu soo dhaweeyey, aad ayaan idinkiiga mahadcelinayaa. Tan xigtaa waxay tahay in maxayta aan u tartamayo sanadkan inaad garab igu siisaan. Waad u jeedaan wejiyada quruxda badan leh ee beeshaydu ay ugu taageersan tahay. Waxaana ka rajaynayaa inay shacabka Jubbaland, madaxdooda, madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan uu nagu taageero, uu albaabadana noo furo, uuna nagu soo dhaweeyo sanadkan oo ugu horeysa inay gabari Ajuuraan ay soo tartanto, inaad albaabada noo wada furtaan ood nagu soo dhaweysaan, aadna igu soo dhaweysaan. Aniguna aan shacabka iyo carada iyo dowladda, dhammaan ciidamada, dhalinyarta aan garab buuxa idin siin doono biidnillaahi kariim.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.